Waxaan rabaa in dhowr qodob oo uu ugu horeeyo qodobka arrimaha doorashooyinka oo haddeen muddaba la hadalhayay iyo shirar beryaha kan ka soconayey deegaanada Somaliland gudaheeda iyo dibaddoodaba, iyo qodob kale oo isaguna ahaa saamiqeybka Somaliland oo iyana muddo badanna shirar laga hayay, haddana laga hadlayo, intuna ay gaar u saameynayso ama gaar ay u xoqayso deegaamada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo aan anigu xildhibaano u ahay, nin mas-uul oo ka soo jeedana aan ahay, inaan qodobo yar koobaan ka idhahdo. Arrimaha doorashooyinka Somaliland, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxtooyada ha noqote, waxaa ku wareegsanaa mar walba cabashooyin kaga imaanaya xagga ah. Hadday axsaabta tahayna, axsaab aanay waxba iyaga ku lahayn, ama ha tala ha noqoto ama tamar ha noqotee, baadee jiray oo saddex xisbi oo saddex nin oo saddexdood mar walba badi u badnaa niman reer Hargeysa ayaa isdooranayay, cilay ahayd, ama saddex nin oo Isaaqaba aan idhaahde ee cilay ahayd taagnayd. Ciladii waxaa kusii darsamay cilo kale oo ah baarlamaanka Somaliland bayskii hore wuxuu ahaa kii 93gii si baa wax lagu qaybsaday markii dadku danaynayey, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday isu imaatinka beelaha beelihii reer waqooyiga isa imaantinkooda ay tahay, baa lagu mooday xilli wacan baa lagu mooday. Tii ka dambeeyey waxay ahayd 97kii, iyada laftigeeda waxay ahayd mid tii aan waxba ka hinayn oo iyadana lagu mooday. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay waax baa qallashay gobollada baarlamaankoodii. Saddexdii xisbi ee beesha dhexe ay haysatay ayaa kuraasteedii wada qaatay, hadday tahay gobolka Sool iyo hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Sanaag. Arrintaas mudday soo tiirsamaysay. Nasiib wanaag doorasho dambe ma dhicinin. Tii taa markaa lagu kala qalalay mooyaane, waxda ku qalashay mooyaane, mid kale ma dhicin. Haddeeraa mid la abaabulaya. Deegaanadana waa laga hadlay, golayaashana waa laga hadlanay. Haddana waxaa la sheegayaaba in berritooda ama saa dambe ay imaan doonaan international communityga dad arrintan danaynaya. Waxaan leenahay doorashadaa wadageli mayno haddaan laga heshiinin saami qaybsiga. Doorasho reer leeyahay wadageli mayno. Dadka arrimaha danaynaya waxaan leenahay doorashadaasi haddaan saami qaybsigii meel la dhigin oo reer walba ama deegaan walba kuraastoodii meel la dhiginin, wadageli mayno. Waa qalal labaad oo lasii qalalayo. Taa nin waliba niyadiisa ha ogaado. Ama doorka Maraykanka haddeer wareegaya eeriyada ee weliba arrimaha dibadda ka riixdaya, waxaan leenahay cid kasta oo arrintaa danaynaysa ha lagu deegaanadeedii waa laga hadlay oo siyaasiyiinteedii waa naga ka hadlaynaa oo aamusi mayno, oo waxaanu leenahay waa wax aanu kusii kala go'anno, hanagu taageerinina, annana yeeli mayno. Taas waa qodob. Qodobka labaada kale ee shirarka, baryahan waxaa laga qabanayay shirar sal ay u ahayd kilika shanaad sida wax loo qaybsanayo. Kililka Shanaad taariikh aada u fog buu leeyahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Ogaden Region, waa laga bedelo, Kililka Shanaad baa la yidhi. Taariikhda awlaha wuxuu ahaa taariikh dagaalla ka socdaan, reer gaaraa ku dhiman jiray, Ogaadeen baa ku dhiman jiray, Soomaali kale kuma dhiman jirin. 100 sannadood baa lagu dagaalamayay. Weliba 100kaas sannadood tuhunaa jiray in dadkooda dagaalamaya Hargeysa inta lagu qabto lagu xidho la dhiibo, Jigjiga lagu qabto la dhiibo, Xamar lagu qabto la dhiibo, Gaalkacyo lagu qabto la dhiibo, aan gacanta loola kala hadhin. Waxaa may eegin. Waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafe sida uu yeeshay ee raganimada iyo gobonimada ah ee ah magacii Kiliga Shanaadna inuu ku bedelo Somali State, dadkii Soomaaliyeedna kiliga joogayna uu ku mideeyo inay walaaloobaan. Halkanuu yimi, Berbera Corridor buu dhagax dhigay, hadal wanaagsan oo qiimo galow ka hadlay. Hadalkiisa sumad waxa uu ahaa dadka Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, kuwa halkaa joogaana iyagoo qoomiyada inay gacanta isqabsadaan, inta halka kale joogaana ay isdhex galaan dhaqaalahooda iyo dhaqankoodaba. Isagoo joogaa lagu abaabulay in inta la daba maro deegaankiisii laga sameeyo kooxooyin qabiilaysan oo dir iyo daarood loo qaybiyo. Waxaan leeyahay arrintaasu cil ay leedahay qowmiyadda Soomaaliyeed ee meeshaa wada degan, cillay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogtana guud ahaan cimri ku leedahay.
Ciraday ku leedahay, cimrada ay ku leedahay ee xunu waxa weeye in qowmiyaddii Soomaalida ee meesha wada deganayd ee qowmiyadaha kale wax la qaybsan lahayd la dhabar jabiyo. Arrintaa waxaan leeyahay dowladda Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiyan ha ka fiirsado. Xasaasiyad buu ku jiraa, dalkiisii baa waxaasu ka taagan yahay. Kililka Shanaad inuu qaybiyo waxaa uga wacan inuu siyaasaddaa cusub sida Oromo uu midaynayo ama Etoobiya inteeda kale u midaynayo inuu u mideeyo. Wiilka layginu waa akishe iyo girgari, ma aqaan wuxuu yahay, wasiirka maaliyaddaana. Waxaan leeyahay beys Soomaali baa ku ah, Oromona kuma aha, Gurgurana kuma aha, Akishana kuma aha, Dirna kuma aha. Waxaa ku ah ummadda Soomaaliyeed baa ku ah. Haddaad guddoomiyenimo ka rabto xisbiga dowlad goboleedka Soomaalida, haddaad wax kale ka rabto, waxaa ku wacan dadka inaad midaysato. Adiguna waxaan ku leeyahay dadka midee. Dadka reer Hargeysana waxaan leeyahay, reer kale Somaliland wax ka sheegi maayo, Burcaana wax ka sheegayn, Berberaana wax ka sheegayn, Ceerigaabana wax ka sheegayn. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, wixii ka dhaca Jigjiga idinkay gaar idin saameynaysaan. Wixii Jigjiga ka dhaca idinkay gaar idin saameynaysaa. Inaad nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ka shaqaysan baa idin wacan. Calaamad horaa ina saarayd oo idin saarayd oo ahayd 100 nin garbooda inta jawaano lagu quro in la geeyo, qaarna la sii daayo, Jigjiga lagu sii daayo, kuwaad u dhiibtan ay sii daayaan, qaarna la waayo. Waa calaamad xun, waa calaamad xun oo gaarna inoo wada haysata, khaasna idinka idinku ah. Waxaan leeyahay aan bogsiino boogaha, boogaha aan bogsiino. Dir waa abtirsiinyo, waa wax jira, waa ummad Soomaaliyeed. Annagu beesha Sheekh Isxaaq Haashimiyiin bay noo ahayd oo saadi waaba ku daba tukan jirnay. Dee haddaad dib noo soo noqoteen, salaada iyadu baan idinka daysanayna, ceeb kale ma jirto, waana idinku daba tukanaynu, dad dee simanoo Soomaali aynu nahay, ilaa Quraysh baad loo haydeen. Taana intaasaan kaftan kaga odhanayaa. Nin suldaan oo aanu saaxiibnahay, Suldaan Siciid Suldaan, waxaa tidhi Daaroodku wuu shiraa oo wuxuu ku shiraa Kismaayo iyo haddii ay Midig Xamar iyo Gaalkacyo iyo dee kuwaasi waa dhulkoodii, Ardasamo kuma shiraan. Dirku dee dhulkay leeyna ku shireen. Taa intaasaa ka odhanaya. Qodta kalena waxaan kaa leeyahay, waxaa tiri garaadadaadii iyo garaadkaagii wuxuu jiray Xamar. Waa runtaa, garaadada Dhulbahante Gaalkacyay joogaan oo Garoway joogaan oo Boosaasoy joogaan oo Xamar bay joogaan. Dhul Soomaaliyeed u yaqaanaano ninka taga aanu dembi lahayn. Hadda adigu taqaano dhulkaa dembi, iyagu uma yaqaanaan inay dembi leeyihiin. Annaka laftayaga halka joognaa uma dhaqaano ninkaa dhulka taga inuu dembi galay. Waa dad Soomaaliyeed oo aanu walaalaanahay. Annaka namay dilinin, diyaarada nagumayna dhicinin, baasukayaala nama dhicin. Adaa nala dhacay baasukayaasha diyaaradaha, waanu kula joognaa. Adigoo baasukayaal diyaarada nala dhacay baanu kula joognaa oo aanu boogtaa dhayanaa, boogtaa waa dhayanaa. Waxaanu leenahay dadku hees jiito. Annagu xabaalo qufi mayno oo xasuuq ka hadli mayno oo diyaarada ka hadli mayno. Dadkuna taariikhda wuxuu ku wacan yahay in uu dee meel dhigo. Diyaaraddii Taleex ee Ingiriiska la dul taagay ee maataday carruurta lagu waxay sheegi mayno, ciddii waday ka hadli mayno. Xabaalihii iyo dadkii weli geelooda lafahooda waxeeyey dadkii degay sheegi mayno. Kalshaale wixii dad la dhigay iyagana sheegi mayno. Wax sheeg sheegan hadhan aan iska dayno wax sheeg sheega. Ninku waxaa wacan hadduu xabaalihiisa yaqaano, xabaalaha kalena inuu yaqaano. Diyaaradda garaacday hadduu yaqaano, diyaaradda kale garaacdayna inuu yaqaano. Dadkiisa la xasuuqay hadduu yaqaano, dadka kale inuu cadaalad sameeyaa wacan. Gobonimadu waa saas Soomaalidu. Waxaan leeyahay taana intaa kaa, adigana intaasaan ku leeyahay, waa iga kaftan, abti baan ku ahay. Ma ahayn adigu inaad haddaan hadlay Dir ka hadlay, Dirta qoladiina reer Ceerigaaba qolo kalaaba idinka sokaysay. Haddii maalin ba abtirsiiye annana ma jarteenka abtirsiyada noo soo dhiiba, idinka Hargeysa la idinka dhiiba. Annaga Soomaalina nala dhaafiye, tirada un baa naloo kordhiya, marna 21 baa naloo kordhiya, marna 30 baa laydinka dhiga idinka. Laakiin marba meel waxba ma aha. Soomaalida taariikhdooda waa iska uun maalinba waa iska si, iyadana khayr baa Alla ka dhigaya. Abta adiga intaasaan ku odhanaya, taana intaasaan leeyahay. Arrinta saamiga iyo talooyinka Somaliland taladeeda lama wada laha. Somaliland taladeeda lama wada leh. Waxaa le beesha Isaaq baa gaaru leh. Hadday axsaab tahay idinkaa gaaru leh, hadday madaxtooye gaar lahay Samaroon baa idin heliyo, waa idinkaa isku abtirsiyada noqday, haddeer Dir noqday, beeshii Direed baa gaaru leh. Saasaa baa nako noo wacan Dir iyo Daaro inuu talada wada qaybsanno. Waxaan leeyahay talada lama wada lahaa. Isaaq baa haddana sii jafaya, beeshii dhexa ay sii jafasoo qaar gacanta wixii bay usoo wada gelayaan oo ninku waxaad doontaan kala waxaysto. Axsaabta idinkaa leh idinlama lihin, madaxtooyada idinkaa leh idinlama lihin, ciidamadii idinkaa leh idinlama lihin, maxaakimadii idinkaa leh idinlama lihin. Haddeerna waxaad ku sii darteen intaad diraysan inaad Dir nagu matel. Markii hore Isaaq baad nagu matelaysa, waaba iska kii daba soconay. Ma Dir baad nagu matelaysaan haddeer? War ha nagu mateliye, nala mateli maaye, nala mateli maayo. Waxaa leeyahay Soomaaliya lala hadlaya. Soomaalida ayaa lala hadlaya? Somaliland wada dhan baa la hadlaysa mise beesha Isaaq baa la hadlaysa? Soomaalida lala hadlaya Turkigaanu ku shiranaa, halkan aanu ku shiranaa.
Ma Somaliland oo dhan oo beelaheediiyaa la wada hadlaya waxa koonfurta Soomaaliya laga doonayo imilge iyo Masar baynu kala hadlanaa, mise beesha Isaaq baa wadata? Hadday beesha Isaaq wadato ile waana la dilin, annagana lama dilin. Xamar dadkii ka soo jeeda lama dilin, dowladdii Soomaaliyeed namay dilin, waxbay nama yeelin. Haddii Isaaq arrintaa kala xaajoonayo waa meesheeda, laakiin maskabka iyo milgada labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur hadday leeyihiin annagaa leh. Somaliland Brito annagaa xoreysanay. Isagoo waxaad ahaydeen shacab Ingiriisku naga ilaaliyo, annagaa xoreysanay, annagaa xoreysanay. Waxaan leenahay kuwa hadlaya waa annaga, maaha idinka. War haddii taa milgadii iyo laga hadlayo dowladnimadiina, wadahadalkaa uma dhimin, aanu dhammaano. Haddii cabashadiina aad cabanayseen, marna faanasaan, marna cabanaysaan, marna waana la dilay baad odhanaysaan, marna waxaad odhanaysaa awowayaashiinaanu laynay. Bal labada midkun ku ega inaad awowayaasha dadka awowayaashood laysaan iyo in laydi dilo. Laakiin dilkan qaadaya Hargeysa wuxun baa laga sameeyey, Burcana wuxun baa laga sameeyey. Waa wax la qirayo, wax gobonimo Soomaaliyeed ma ahayn. Dowladdii Soomaaliyeed calankeedii inay diyaaradihii dadka ku garacdo sax may ahayn, laakiin meel walba lagu sameeyey. Reer Soomaaliyeed aan la dilin ma jirto, iyagoo dhexdooda aan si dilin ma jirto. Reerkii ka samri waayaa inay ka hadlaan waa gobonimo, laakiin way cidda ka hadlaysaa waa inay calaamadsataa. Haddii laakiin dowladnimadii iyo wixii aynu wada gallay koonfurta lala hadlayo, waanu qabnaa, aanu dhammaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waftida imaanaysa ee u imaanaysa arrimaha ijtimaaciga Somaliland, ama EU ha noqdo ama cid kale ha weliso, iyo safiirka Maraykanka Ambassador Yamamoto. Waxaan leeyahay waxa aan ku hadlayaa oo waxaan kaga wakiilahay dadkii aan xildhibaanka u ahaa ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo intii kale ra'yiga ay la qabta. Waxaan leenahay arrimaha doorashooyinka kuma wada soconno in sidaa lagu qabto ilaa saami qaybsigii meel la dhigo. Kuma wada soconno ee haysku kaayadilina. Arrimaha wadahadalkana waxaan leenahay waan ku kala maqannahay, waa inaan u dhammaanaa oo aasaa nagu ogaataan.